الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان يتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. يخرج المعتكف من المسجد للحاجة. يخرج المعتكف qofkii ictikaafayay ee masaajidka ku sugnaa wuxuu min almasjid uga baxayaa lilxaajati baahi iyo dan timi daraaddeed. Macnaha waxaynu nidhi ictikaafku waa inuu qofku masaajidka ku nagaado. Masaajidka miyuu ku jiraya on mise waa ka bixi karaa? Haddii horta baahihiisa oo masaajidka ku gudan karayo, sida hadduu masaajidka xamaamiye leeyahay oo kale, sida hadduu cuntadii oo kale ka helayo, yacni inuu ka baxaa mar haddii uu qofku muddo inuu ictikaafo niyeeyo ma wanaagsana. Laakiin haddii aanay waxyaalahaasi u suurto galaynin inuu markaa u bixi karo, ayuu halka sheekhu bal wixii axaadiis ee tilmaamayey ayuu inoogu soo ururiyey. Can Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, ilaahay ka raalli adee, qaalad waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam waxaa idaa ctakafa, marka uu ictikaafee masaajidka uu ku nagaado, yudnii ilaya ra'sahu, madaxiisa ayuu ii soo dhoweyn jiray, fa urajiluhu, waa u feedhayey. Wa kaana waxaanu ahaa laa yadkhulu lbeyta, guriga midaan soo gelin, ilaa lixaajati linsaani, insaanka iyo bini aadmiga xaajadiisa iyo baahidiisa mooyaane. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, Albukhaari iyo Muslim oo labadii ile, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam waxaa idaa ctakafa, marka uu ictikaafo, yudnii ilaya ra'sahu, madaxiisa ayuu ii soo dhoweynayey, isagoo markaa waxa weeye dee masaajidka ku sugan, madaxiisa ayuu xagga markaa qolkaa Caaisha u soo saarayey, iyadoo Caaishana markaa qolkeedii ay ku sugan tahay, leanno qolkeedu dee masaajidka ayuu markaa waxa weeye uu jaar la ahaa, ayuu ku dheganaa markaa, sida ay dee zawjaadkii kaleba ay badidoodu ahaayeen. Markaasaa waxay leeyahay: fa urajiluhu, waxa weeye waanu feedhayay ama waanu shanlaynayey, oo yacni timaha ayaanu hagaajinayay bale isagoo masaajidka ku jira oo madaxa uun xaggan markaa qurfadayda iyo maqsikayga u soo saaray. Wa kaana waxaanu ahaa laa yadkhulu lbeyta, beytka iyo guriga midaan soo gelin, macnaa gurigeeda, ilaa lixaajati linsaani, dee insaanka iyo bini aadmiga markaa baahiyihiisa laga maarmaankaa mooyaane, sida dee qofka xaaje gudashadiisii oo kale ee dee kaadidiiyo wixii la mid ahayd ee bini aadmiga baahiyihiisa ka mid aanu marnaba ka maarmaynin iyo wixii la mida ayuunbuu markaa u soo baxayey. Can Safiya waxaa laga wariyey, Safiya bintu Xuyayin waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuul lahi sala allahu alay slam wuxuu muctakifan, mid ictikaafsano masaajidka ku negi. Fa ataytu, waanu imi, azuuruhu leylan, anigoo habeen soo booqanaya ayaanu imi. Faxadadtuhu, waanu sheekeeyey. Uma qumtu, waan istaagay. Fanqalabtu, waan gadoomay oo inaan xaafadaydii ku noqdo ayaan u gadoomay. Faqaama maciya, nabiguna sala allahu calay wasalam waa kacay oo la jirkayga ayuu kacay, liyaqlibanii, si uu markaa ii dheelmiyo oo waxa weeye xagga iyo gurigii uu ii gaadhsiiyo. Wa kaana maskanuhaa, haweenaydaana gurigeedu wuxuu ahaa fii daari Usaamata bnu Zayd, Usaamata bnu Zayd gurigiisa ayuu markaa gurigeeduna ku yaalay. Fa mara rajulaani, laba nin ayaa soo maray oo minal ansaari, ansaar ka mida ayaa soo maray. Falamaa ra'aya nabiya sala allahu alay slam, markay nabiga arkeen, asracaa, waa degdegeen oo tallaabadii ayay hoosta ka xadeen. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam: calaa rislikumaa, waar markaa deganaanshihiinna yacnii ku socda oo ha degdegina.
Innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, war waa haweenaydaydii xaaskaygii Safiye e quyar iska socda. Qaalaa labadiinni waxay dhaheen: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaan ya rasuula Allah. Qaala wuxu uhi: ina ashaydaana yajrii, waa socdaa, min alinsaani, qofka bini aadmiga, majra dami, halka dhiiggu maro ayuu bini aadmiga ka maraa. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa shay-a, inuu qalbiyaalkiina wax ku tuuro, ow qaala wuxu uhi sharan, inuu shar ku tuuro ayaan ka cabsaday. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigeena, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka ilaa rawahu lkhamsa ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane. Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud oo lafdigale iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxay leedahay Safiya: kaana rasuul lahi sala alla alay slam muctakifan, nebigu sala alla alay slam mid ictikaafsan buu hayo, weliba tobankaa dambe ayuu dee nebigu sala alla alay slam ictikaafi jiray. Fa aataytu, waanu imi, azuuruhu leylan, anigoo markaa habeen soo booqanaya. Faxadatuhu, markaa waan u sheekeeyey qofka muctakifkaa in la soo booqan karo oo reerkii soo booqan karo oo aan ictikaafa markaa sheekada iyo kalaamka markaas adduunyadu aan waxba yeelayn buu ina tusinaya. Uma qumtu, waan istaagay, fanqalabtu, markaas waan gadoomay oo waan noqday. Faqaama maciya, nabigu sala allahu alay slam jirkayga ayuu istaagay, liyaqlibanii, si uu markaas ii dheelmiyo oo waxa weeye dee uu markaa gurigii ii gaadhsiiyo. Wa kaana maskanuhaa, gurigeeduna, fii daari Usaamata bnu Zayd, guriga Usaamata bnu Zayd ayuu markaa gurigeeduna ku yaalay, daarta Usaamata bnu Zayd. Fa mara rajulaani min alansaari, iyadoo nebigu sala alla alay slam xaaskiisii uu sii gelbinayo ayay laba nin oo ansaari soo mareen ay soo gaadheen. Falamaa ra'aya nabiya sala alla alay slam, markay arkeen, asracaa, waa degdegeenoo tallaabadii ayay hoosta ka xadeen markaa si aanu nebigu sala alla alay slam u arkin. Fa qaala nabiyu sala allah alay slam ui: calaa rislikumaa, war waxa weeye deganaantiina iskaga socdoo ha degdegina, innahaa Safiyatu bintu Xuyayin, waa xaaskaygii Safiya bintu Xuyayin weeyaane, waxa weeye cid kale maahee, u yar iska socda. Qaala waxa lihi: subxaana Allah ya rasuula Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, siday riwaayada kale tilmaamayeen, yacni wax xumaana kumaanaan malaynaynin. Qaala wuxuu uhi: ina shaydaana, waan ogahay, laakiin ina shaydaana yajrii, shaydaanku wuxuu ka socdaa, min alinsaani, qofka, majra dam, halka dhiiggu maraabaa shaydaankuna waxa weeye uu ka maraa. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa shay-a, qulubtiina inuu wax ku tuuro, aw sharan, shar inuu ku tuuro, aw qaala wuxu uhi sharan inuu ku tuuro. Oo markaba dee wuxuu markaa maxay ahayd gabadhan uu nebigu caawa la socdaa, taloma miduu la sheekaysanaya, yacni markaba markaa waswaas iyo markaa qalbigooda shaki ayuu ku tuurayaa, taas ayuu markaa ka saarayay. Haddaba halkan nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay shaydaanku wuxuu bini aadmiga ka maraa halka dhiiggu maro, culimada qaarkood waxay ku xambaareen xaqiiqadiisa iyo daahirkiisaas ayay ku xambaareen, oo waxay leeyihiin Ilaahay shaydaanka dee wuxuu u yeelay awood iyo karid inuu markaa bini aadmiga markaa dee hoostiisa galo, halkaa markaa dhiiggu marayo inuu maraba Ilaahay awooddaas waxa weeye u yeelay, oo waa dadeeta keenaysaa qofkii bini aadmiga ahaa markaas inuu dureeyo oo waxa weeye uu dhaco oo dabeetana uu ka hadlo, waa ta keenaysa weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen maye, waa isticaaro oo waxaa looga jeedaa sida uu habaabinayo, sida uu waswaasinayo ee aan uga faaruqaynin, sidii oo markaa waxa weeye dhiiggiisaasoo kale uu yahayoo sidaa dhiiggu markaa waxa weeye qofka bini aadmiga dee u qulqulayo saasoo kale ayuu markaa waswaaskiisa iyo yacni habaabintiisaas iyo yani waxa uu markaa dhegta ugu hayo kale ayay tahay baynan oo xaqiiqa maha, waa isticaara. Halkaa waxaa kaloo aynu xadiidka isagana ka qaadanaynaa qofku inuu wax alliyaaliyo wixii tuhmaadu keenaya ama sumcaddiisa iyo markaa sharafdiisa wuxu dhimaya inuu ka dheeraado. Waxaana leeyahay man ataa mawaadica tuhma falaa yalumanna ilaa nafsa. Qofka hadduu meelaha tuhmaadda tago waxa weeye nafdiisa mooye cid kale ayuu canaananin. Haddii meelaha xumaanta lagu sameeyo inaad ku warwareegto ama aad ka soo baxdo, waxbaba yaad samaynine.
Dee adigaa markaa cardigaaga iyo sharafdaadii adigaa markaa wasakheeye, waxa weeye haiscalana wixii markaa tuumaad keenayana dee waxa weeye u dheer baa la iskaga duwaa. Hal yushtaradu sawmu liictikaafi? Miyaa loo shardiyaa ictikaafka soom? Miyaa loo shardiyaa? Can Cumar bn Khadaab waxaa laga wari radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul llahi, rasuulka ilahi, inii nadartu, waxaan ku nadray, fi ljaahiliyati, jaahiliyaddii, an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam, inaan habeen masjid xaraama ku ictikaafo. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, uhi: oofi binadrika, nadarkaaga waafiyo. Factakafa leylatan, habeen ayuu markaa ictikaafay. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Imaam Albukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxaa Cumar bn Khadaab uu leeyahay inuu Rasuullahi Maxamed ku yidhi: inii nadartu fi ljaahiliyati, casruljaahiligii iyo islaamka waktigii ka horreysay, waxaan ku nadray an actakifa leylata fi lmasjid alxaraam, inaan habeen ku ictikaafo Masjid Xaraam ayaan ku nadray, ee bal ka waran. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay slam uhi: oofi binadrika, nadarkaaga oofi. Factakafa leylatan, habeen ayuu markaas ictikaafay. Xadiidka markaa wuxuu u soo qaadanayaa qofka ictikaafayaa inaan soomku shardi aanu ahayn, waayo qofka markaa waxa weeye habeenka ictikaafay dee habeenkii soom ma jiro, markaa inaanay shardi u ahayn ayuu xadiidka markaa waxa weeye u soo qaadanaya. Sidaasaana markaa waxa weeye ay ku tegeen in badan oo asxaabtii iyo taabiciintii ka mid a Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq iyo sidaas ayay ku tegeen, oo saacadna ha ahaatee waxa weeye waa ansaxayaayo ictikaafku soon la-aan ayuu markaa anfacaya. Hadduu markaa soon iyo ictikaaf israaciyana dee waxa weeye way u wanaagsan tahay qofku inuu nafdiisa yeelo mooyaane. Waxaa nadarka la ilaahay qofku markaa taaco uu ku nadrana waxa weeye waa inuu oofiyaa. Can Caaisha waxaa laga wariyay radia allahu canha qaalad, waxay tihi: assunnatu cala almuctakifi, waxaa loo sunneeyaa waxa weeye qofkii ictikaabayey an laa yacuuda, yani assunnatu sunnuhu waxa weeye sunnihii nebigu, cala almuctakifi, qofka muctakifkaa korkiisa saarani, an laa yacuuda mariidan, inaanu booqanin qof xanuunsanaya, walaa yashhada janaasatan, janaase inaanu ka qayb gelin, walaa yamasa imra'atan, haweene inaanu taaban, walaa yubashiraha, inaanu la baashirin oo markaa mubaasharo aanu lafsaynin, walaa yakhruja lixaaja, baahina aanu bixin, ilaa limaa laabudda minhu, waxa laga maarmaankaa mooyaane. Walaa ictikaafa ilaa bisawmin, ictikaafna ma jiro soom mooye aan la socdo mooyaane. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamica mooyaane ictikaafna ma jiro. Rawahu Abu Daawuud baa wariyo lafdu lah, walbayhaqiyu fii shucab aliimaan buu ku wariyey. Qaala Albani wuxu uhi: xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Asarkan Caaisha ayaa laga warinayaa. Had iyo goraale qofka saxaabigiina hadduu yidhahdo waxaasi waa sunnihii, waxay ka dhigantahay markaa wax dee xagga nebiga sala allahu alay slam laga ogaadayoo xadiid marfuuca ayay markaa oo nebiga loo kor yeela bay la derajo tahay. Waxay leedahay: asunnatu waxa weeye cala almuctakifi, qofka muctakifkaa waxa weeye sunnaha loo jideeyey ee sunnihii nebiga ahi, anlaa yacuuda mariidan, qof xanuunsanaya inaanu booqan, walaa yashada janaasatan, janaaso aanu xaadirin, ee markaa ictikaafkiisa uu dee muddada uu ku nagaado, walaa yamasa imra'atan, haweeney inaanu taabanin, walaa yubaashiraha, aanu la baashirinoo waxa weeye baashiriduna dee waa taataabashadii iyo dhunkashadii iyo waxa weeye markaa dee jidhkoodu inuu isgaadho weeye. Walaa yakhruja lixaajatin, baahina waa inaanu u bixin, ilaa limaa laabudda minhu, wixii dee laga maarmaana sida xaaja gudashadaasoo kale mooyaane. Walaa ictikaafa ilaa bisawmin, ictikaafna ma jira soom inuu la jira mooyaane. Waa si ay markaas iyagu qabto, ama ictikaaf dhammaystiran oo kaamili ma jiro dee inuu soom la socdo mooyaane. Walaa ictikaafa ilaa fii masjidin jaamicin, masjid jaamicahoo jumcada lagu tukado mooyaane waxa weeye ictikaafna ma jiro. Haddii muddadu ay tahay muddo jumca soo gelayo, dee waxa weeye waa inuu qofku masjid jumca lagu tukado uu tagaa. Haddiise masjid aan dee jumco lagu haddaanu ictikaafkiisu gaadhaynin jumce, hadduu maalin iyo laba iyo ku tala galo, dee masjid jaamica iyada waxba looma shardiye jumca lagu tukado. Laakiin hadday dee 10 cisho iyo ay tahay muddo jumca soo gelayo, si aanu ugu baahanin markaas inuu u baxo, waa inuu masjid markaa jumca lagu tukanayo uu ku ictikaafaa. Fadlu lictikaafi, Ictikaafku haddaba fadliga uu leeyahay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahi ka raalidii, ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi fi lmuctakifi, huwa ictikaafku ama huwa qofku yackifu dunuuba, dembiyaalkii ayuu waxa weeye ka xidhayaa, wayujraa lahu min alxasanaati, xasanaadka iyo wanaagyaalka xaggoodana waxaa looga socodsiinaya abaalmarintooda ka caamililxasanaati kulliha, xasanaad oo dhan mid sameeyey oo kale. Rawahu Ibnu Maaja ee wariyay. Qaala Albaniyu daciifu, sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan Ibnu Cabaas laga warinayo waxa uu leeyahay ana nabiya sala allahu alay slam qaala ana rasul lahi sala alla alay slam qaala fi lmuctakifi, qofka muctakifka isagoo ka hadlaya wuxuu uhi huwa yackifu dunuuba. Adunuuba waa nasculkhaafid baa lagu nasbiyey oo waxa weeye yackifu waxa uu ka xidhayaa qofkaasi nafdiisii, yackifu ee yaxbisu nafsahu, qofka muctakifka ee nafdiisii wuxuu ka xidhayaa adunuuba ay cani dunuubi, dembiyaalkii ayuu nafdiisii ka xidhayaayo. Ictikaafka waxa weeye qofku inuu dunuubtii iyo waxyaalihii xumaa ka soo hoydo oo masaajidka markaa uu ku sugno oo waxa weeye uu dee Ilaahay xuskiisa iyo markaa khayrka u go'o. Wa yujraa lahu min alxasanaati, xagga xasanaadka iyo wanaagyaalkana waxaa looga socodsiinaya abaalmarintooda ka caamil alxasanaati kullihaa, qof xasanaadkii wada sameeyey oo kale ayaa markaas looga dhigayo. Mar hadduu markaa beytka Ilaahay nafdiisa ku xabaasay oo ku xidhay isagoo raalliyaashihiisa Ilaahay raadinaya, qof xasanaad iyo wanaag oo dhan sameeyey sidiisii ayaa ajriga iyo abaalmarintana waxa weeye loo siinayaa. Nafdiisana markaa wixii shar iyo xumaan ahaa ayuu ka xidhay. Wa canhu, raawigaha hore Ibni Cabaas waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay saaxiba hada alqabr, qabrigaa saaxiibkiisii oo nabiga sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: man mashaa fii xaajati akhiihi, qofka socda walaalkii baahidiisa oo wabalaga fiiha kana gaadha ujeeddadiisii, kaana khayran lahu, wuxuu noqonayaa mid uga khayr badan min ictikaafi 10 siniina, 10 sano ictikaafkood. Waman ictikafa yowman, qofka maalin ictikaafa masaajidka ku sugnaada ibtiqaa'a wajhi illaahi tacaala, isagoo wejiga Ilaah iyo raadiyashiisa raadinaya, jacala allahu, Ilaahay wuxuu yeelayaa baynahu isaga iyo wa bayna annaari, naarta dhexdeeda waxaa Ilaahay yeelayaa halaathata khanaadiqa, saddex god ayaa Ilaahay yeelaya, abcada maa, kuwaasoo markaa u kala fog, maa bayna alkhaafiqayni, halkay cadeedu ka soo baxday halkay cadeedu u dhacdo intay isu jiraan laba kasaba markaa ay isaga fog yihiin ayaa Ilaahay isaga iyo naarta u kala dhexaysiinaya. Rawaahu Abaraaniy baa wariyey fi lawsat, Mucjam lawsadka, walbayhaqiyu baa fi shucab liimaan ku wariyey. Qaala Albaniyu daciifu, sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: samictu saaxiba hada alqabr, qabrigaa saaxiibkiisoo Nebi Maxameda sala allah alay sl ayaan maqloo yaquulu leh: man mashaa fii xaajati akhiihi, qofka u socdaa u kici tima walaalkii xaaje iyo baahi uu leeyahay inuu u soo gudo, oo wabalaqa fiihaa kana gaadha markaa xaajada, dee wixii uu qofka walaalkii doonayay u qabanayay buu u soo dhammeeyey, uu hirgeliyey, kaana khayra lahu min ictikaafi 10 siniin, 10 sano ictikaafkood bay taasi uga khayr badan tahay. Liannahu dee ictikaafkani waxa weeye waa cibaada qaasira oo qofka ku gaaban, laakiin taa qofka dee wanaaggaa qofka kale u gudbu intifaacsaday waxa weeye nafciga mutacadiga gudbaya, nafciga qaasirka qofka ku gaaban waxa weeye waa khayr. Xadiid kalena oo suganna waa kii ahaa: lianna amshiya maca akhin lii fii xaaja, inaan la socdo walaalkii xaaje uu leeyahay ayaa xaggayga laga jeceliyay inaan bil masaajidkayga adoogtahay salaadiisu markaa dee 1000 salaadood inay u dhiganto, inaan masaajidkaa bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan walaalka xaaje iyo baahi uu leeyahay aan u socdo saacadoo la soo gudo. Waman ictakafa yowman, qofka ictikaafa ibtiqaa wajhi illaahi tacaala, jacala allahu baynahu wa bayna annaari, Ilaahay isagiyo naarta wuxuu dhexaysiinayaa halaathata khanaadiqa, saddex khandaq iyo saddex god oo waaweyn ayaa Ilaahay udhexaysiinaya, abcada ma abcada, kuwaasoo isaga fog, yacni laba kasaba maa bayna alkhaafiqayni. Khaafiq waxaa la yidhaahdaa waa jihada markaa cadceed ka soo bax ama jihada markaa maqrib. Khaafiqayn markaa waa labadaa jihee mashriq iyo maqrib dhexdooda Yacni labadaa godoo isaga, saddexdaa godoo isaga fog ayaa markaa waxa weeye Ilaahay naarta qofkaa uu ka fogeynayaa. Can ilxuseyn ibni Caliy waxaa laga wari radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man ictakafa cashran fii ramadaana, qofka 10 Ramadaan ictikaafa, kaana ka xajatayni wa cumratayni, wuxuu noqonayaa laba xaj iyo laba cumro oo kale. Rawaahu lbayhaqiyu fi shucab, qaal Albaniyu mawduucun. Xadiidka Sheekh Albani wuxu uhi waa xadiid aan jirin oo nebiga sal l sl lagu been abuurtay weeyana, xadiid jira ma aha. Man ictikafa cashra fii ramadaana ka ictikaafa kaana ka xajatayn wa cumratayn, laba xaj iyo laba cumro la mid noqonaya. Waxyaalaha lagu garta xadiidka aan jirin ama daciifkaana waxa weeye camal yar ayaa ajri weyn loo yeelayaa, amaba waxa weeye yacni dembi yar ayaa cuquubo weyn waxa weeye la dul saarayaa. Marka waxyaalaha calaamadaha markaa lagu gartay xadiidka aan sugnayn ayay ka mid tahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabu siyaam iyo wixii markaa waxa weeye la xidhiidhay. Waxaan dib ugu yar noqonayaa xaashida markaa 95 ee markaa leylatulqadriga, almashhuuru annaha fi saabicati walcishriin. Hal riwaayo oo xadiidkaasi uu lahaa ayaan habeenkaa aan ka soo booday oon cidinay xasuusin, habeenkii ku xigayna waan ilaawey. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamaya markaa inay habeenka leylatulqadrigu inay tahay 27-ka. Markaasaa wa lafdu Abi Daawuud, lafdiga Abi Daawuud wuxuu ahaa: qultu lizirin, Zir ibni Xubaysh, waxaan ku idhi: mal aaya, maxay tahay aayadda iyo calaamadda aad ku aragtay ee habeenkaa leylatulqadriga ah inuu yahay 27-ka aada u deliishanayso, maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: tusbixu shamsu, cadceeddu way soo baxdaa, sabiixata tilka leyla, habeenkaa subaxeeda way soo baxdaa, mithla tast, iyadoo tashti oo kale ah, iyadoo sinxigan maryaa lagu maydho oo kale ah, laysa lahaa shucaacun xataa tartafic, oo aanu u sugnaanin shucaac inta ay markaa kor noqonayso. Marka calaamadaasaa lagu gartaayo in badan oo markaa dee habeenno 27-ka ah ayaanu markaa calaamadaa ku aragno waa 27-ka. Qultu waxaan lizirin, waxaan ku uhi: mal aaya, maxay tahay markaa aayadda aada u deliishanaysaa? Qaala wuxuu: tusbixu shamsu, cadceeddu way soo baxaysaa, way waabariisanaysaa, sabiixata tilka leyla, habeenkaa leylatulqadriga subaxeeda 27-ka, mithla tast, iyadoo tashtiga ama sinxiga ama weelkaa maryaa lagu maydho oo kalea, laysa lahaa shucaacun, aan wax shucaacana iyo fallaadhano lahayn, xataa tartafica, inta ay waxa weeye kor noqonayso. Habeenkii ku xigtay bay ahayd inaan markaa raaciyo, laakiin habeenkaa waan ilaaway. Habeen markaan deriska akriyayeena waxa weeye layma xasuusin. Deriska qeybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.